Sanadkan dhammaadka ee 2022-ka waxaa dunida ka baxay dad badan oo magac dheer ku lahaa dunida, kuwaasoo geeridooda ku timi sababo kala duwan. Waxaana liiskan ku eegaynaa shanta qof ee geeridoodu ugu saameynta badnay 2022-ka, walow ay jiraan shakhsiyaad kaloo muhiim aha dunidana ka baxay. Boqoraddii Britain Queen Elizabeth labaad ayaa ahayd boqoraddii ugu muddada dheereed ee taariikhda UK, iyadoo 8-dii Sebtembar geeriyootay iyadoo da'deedu jirto 96 jir. Queen Elizabeth ayaa ahayd boqorad tan iyo 1952-kii, markaas ay beddeshay aabaheed Boqor Georgigii lixaad, waxaanay xilka boqortooyada haysay 70 sano ka mid a nolosheeda. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa 18-kii Agosto 2022 cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka lafdhabarka u ahaa fanka Soomaalida. Hadraawi wuxuu sameeyey riwaayado, heeso iyo buugaag caana. Wuxuu ahaa da'da 79 jir. Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf Alqadraawi oo ahaa sheekh weyn ayaa 26-kii Sebteembar 2022 isagoo 96 jir ah ku geeriyooday waddanka Qatar. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Ikhwaan Muslimiin. Sheekh Yuusuf ayaa dibadjoog ahaan ugu noolaa dalka Qatar wixii ka dambeeyey markii militariga Masar ee uu hogaaminayey Al-Sisi ay afgambiyeen dowladdii uu hogaaminayey ee Ikhwaan Muslimiin. Dalalka Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa Sheekh Yuusuf ku daray liiska ururada iyo shakhsiyaadka argagixisada 2017-kii, isagoo dartii ay xidhiidhka ugu jareen Qatar. Laakiin arrimaha way beenisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe ayaa toogasho lagu dilay 8-dii bishii Julay xilli uu ku sugnaa goob uu ka socotay ololo doorasho, wuxuuna ahaa 67 jir. Dilka siyaasiga ugu caansanaa Jabaan ayaa yimid iyadoo Jabaan ay leedahay mid ka mid ah xeerarka ugu adag ee xakamaynta hubka. Boqorka kubadda cagta ee Brazil Pele ayaa geeriyooday 29-kii Disembar isagoo da'diisu tahay 82 jir. Pele ayaa saddex jeer ku guuleystay koobka adduunka, isagoo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta adduunka, haddaanu ahaynba kan ugu wanaagsan.